Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanayno wasiirka macdanta iyo biyaha dowladda Galmudug, mudane wasiir Axmed Shire. Waxa uu booqasho ku yimid ee magaalada Muqdisho. Wasiirka hore wuxuu ahaa siyaasi caan ah, islamarkaana falaqeeya arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ahaa nin inta badan wax ka qoro arrimaha dalka Soomaaliya, xaaladaha uu soo maray. Haddana waxa uu ka mid yahay wasiirada cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waana wasiirka macdanta iyo biyaha ee dowladda Galmudug. Hadda iyo Muqdisho uu ku sugan yahay. Waxaan jecel lahaa marka ugu horeyso inaan kusoo dhaweyno TV-ga Galmudug.
Waa dhowahay, aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay, soo dhowahay.
Marka ugu horeyso intaan su-aalaheena aanan gelin, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa socdaalkaaga shaqe aad ku timid magaalada Muqdisho, safarkaaga muxuu daarnaa?
Runtii safarkayga wuxuu daaranaa dee horta Muqdisho meel shisheeye maano, magaala madaxa Soomaaliya waa meeshii dalka iyo dadkuba ay magaala madaxda oo Soomaaliya oo dhan ay degan tahay, xaruntii dowladda ah, xaruntii qaranka Soomaaliya ah, magaaladii aan ku koray ah. Mar walbana ciddii Muqdisho timaada ama joogtaa waxay astaan u muujisaa inay tahay qarannimo. Marka in doorhanu deegaanka jirnay, hadda waxaa la dhisay, saad la socotaan, dowlad loo dhan yahay oo Galmudug wada leedahay. Dowladdaas ayaan nasiib wanaag waxaan ka mid noqday wasiiradeeda, wasiirka biyaha iyo tamartaan ahay. Kol hadday sidaa tahay, waxa weeyaan dadka degan deegaankan ee reer Galmuduga qaybahooda kala duwan, hadday ganacsi noqon lahayd, hadday duqeyn noqon lahayd, hadday siyaasiyiin noqon lahayd, haweenka noqon lahayd, dhallinyarada, ayaa in markaas wixii deegaanka ka jira iyo sida booqashooyinku halkaasi ku salaysan yihiin. Programyada iyaduna waxa weeyaan in deegaankii iyo dadka looga warramo. Waxyaalahaas ayay ahayd in dhaqdhaqaaq laga sameeyo maaragtay shaqooyin.
Markaan eegno wasiir, wasaaraddan oo biyaha iyo macdanta waa wasaarad mug weyn leh, baahiyaha deegaanka ka jirna waa la soconaa. Markaad fiirisay markii xilkana inkastoo aad ku cusub tahay, maxaa kuu qorshaysan micnaha in wasaarad aad ka qabato?
Wasaaradda runtii waxa weeyaan deegaanka Galmudug waa deegaan ballaaran oo dad ballaaran ay degan yahay. Biyo la'aan badan baa jirta, waxaa jirta koronto yari baa jirta. Labada meelood aan hayana waa iyaga weeyaan. Waxaad ogtahay dalka Soomaaliya oo dhan inay ku habsatay abaara iska soo daba noqonay, cimilada isbedeshay ah. Marka waxaa yaraaday xoolo dhaqatadii, waxaana batay oonka, waxaa batay maaragtay biyo u baahnaanshaha. Marka dowladda hadda ilaa 3 weegaan magacaabanahay. Barnaamijkan sameeyey waxa weeyaan 100-ka maalmood barnaamij la yidhaahdo oo 100-ka taysan. Sidaad ogtahay marka maamul goboleedku waxa weeyaan inuu isku tashado, isku tashi ah ayaa wasaaradduna ay wadaa. Marka inaan markaa isku tashigaas marka hore aan wasaaradda kor u soo qaadno, dadka reer Galmudug ama dibadaha jooga ama magaala madaxda jooga ama Ilaahay wax siiyey ama aqoonta leh, qof waliba intii uu ku kabi karo inay noqoto wasaaradda daahfuran oo u adeegta dadka halkaa degan. Si xoolihii waa yaraadeen, biyihina waa yaraadeen, in biyo dalka laga soo saaro, biyo badan laga soo saaro, biyahaas badan loo bedelo xoola dhaqatadii loogu bedelo beere loogu bedelo, inta xoolaha haysataana xoola aan safsafrin oo aan dhibaatoon laga dhigo, dhulka biyo badan ka buuxa. Arrintaas ayaa ii qorshaysan. Arrintaas marka maadaama saas iigu qorshaysan tahay, socdaalkayga Xamar ha noqoto ama meelo kaloo aan socdaal ku tahay ha noqoto, dadka deegaanka u dhashay, dadka Ilaahay wax siiyey, dadka islaamka, dadka dhan, dowlad, cid walba oo arrintaas ay qusayso ama deegaanka ka naxaysa inaan u soo bandhigo oo ay noqoto albaab furan iyo daah furan oo aan leeyahay cid waliba wixii ay ku tabaruci karto, ay ku taageeri karto wasaaradda biyaha iyo tamarta Galmudug diyaara loola yahay. Risaaladaas wadaa iyo maaragtay fidintaas.
Markaan eegno sacaad wasiir, mar dhoweyd mar aan safar ku tagnay deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb oo kale, Gaalkacyo, inta badan maraan u kurgalno dhanka beeraha, waxaad moodaa in inta badan ay ka cabanayeen matoor la'aan. Adina waxaa tahay wasiirkii tamarta iyo biyaha. Sidoo kale waxay isticmaalaan dadka reer miyiga ee ku nool deegaanada Galmudug soolarka. Inta badan waxay dhahaan awooddii micnaha inuu biyo kusoo saaro ceelkii oo beertii lagu waraabiyo ma awoodno. Inta badan markii aan weydiino waxyaabaha dhibaatada ku qabaana, waxay ugu badan ay ka cabanayaan waxay dhanka korontada iyo biyaha. Marka kan beer ahaan, maadaama deegaanka hadda ay soo korayaan beeris kobac dhaqaale laga dareemayo, maxay kaaga qorshaysan inaad ku qabataan dhanka beeraha?
Waxaa qorshaysan horta wasaaradda inaan dhiso oo wasaaradda qaybaheeda howlwadeenada la dhiso, hadday noqon agaasimayaasha, hadday noqon kaabaha gobolada, si isku duwayaasha.
Dad dhalinyaro ah oo haddii la rag iyo dumar bale oo aqoon-yahana in la qabto oo qaarkood takhasus u yihiin biyaha iyo korontada.
Si fiican.
Qaabkaas markii sidaa loo taago oo haykalka wasaaradda uu istaago ayaa markaas waxay noqonaysaa in lagu shaqeeyo oo markaas la raadiyo hadba sidii tabartayadu ay tahay loo bandhigo beesha caalamka iyo cid walba oo ay qusayso iyo dadkaba loo bandhigo.
Waan gartay.
Marka hadda waxaan wadnaa waxa weeye dhisidda. Hadda aniga waxaan sameeyey wax la yidhahdo 100-ka maalmood. Waxaa qorshaysan inaan tirakoob ku samayno waxaa ceel matoora ku yaalla Galmudug, waxaa ceel gacmeed ku yaalla Galmudug, waxaa baraag ku taala Galmudug, waxaa haddii ceelka caadiga ku yaalla Galmudug. Korontada, koronto oo Galmudug leedahay ma jirto, waxa weeye korontooyinka privateka iyaga laftigooda in lala kulmo, ceeshu private u yahay in lala kulmo, la kontaroolo kuwa dayacan dayactirka u baahan lasoo bandhigo, meelaha fogfog ee aad oonka uga jiro ayagana lasoo qiimeeyo, haddii Ilaahay ku idmaayo dadka loo soo bandhigo, ciddii aqoon ku taageeraysa, ciddii jeeb ku taageeraysa, ciddii aqli kale ku loo taageero. 100-kaas maalmood marka wixii nooga soo baxa ayaan hadba wax ku qaybsanaynaa. Habka aan ku shaqaynaynana waxa weeyaan habka ah ee isku tashiga iyo dhiirigelinta dadka deegaanka. Matalan deegaanada aan rabno inaan tagno, dadka reer miyiga aan ugu tagno, dadka kale aan ugu tagno, inaan ku dhiirigelin inay kaalmeeyaan wasaaradda oo maaragtay ay la shaqeeyaan. Marka macnaha asaas leeyahay kaalmaha dadku badanaa waxay u yaqaaneen wasaaraddu lacag ay ka rabto, waxay ka rabto. Macnuhu sidaa maaha, in la sahlo qaabkii wixii aan haysanno ama wixii aan awoodno aan uga faa'iidaysano. Matalan haddaan matoor weyno, waa inaan waxaa noo xursa xolfo ama meel biyuhu fadhiisa aan samayno, inaan baagag samayno, inaan ceelkii biyaha wadaanta looga cabaayo ceel gacmeedka ahaa aan chlorine iyo nadiifin iyo aan samayno. Meelaha magaalooyinka qaarkood sida magaalo madaxda Dhuusamareeb ama Gaalkacyo kale, magaalooyinka u dhigma, kontaroolo biyaha wasaqda iyo kuwa kale iyo deegaanka oo dhan nadaafadooda laga fekero. Waxaas oo dhan marka baahiyahaas oo dhan markii aan si cilmiyeysan loo soo dhigo, waxaa la ogaan karaa baahiyahaas sida looga hortagi kara iyo cidda lala kaashanayo.
Waan gartay. Barnaamijkaaga 100-ka maalmood tallaabooyinka ugu horeeya oo aad ku tallaabsanaysaan ma noo sheegi kartaa oo qorshe idinkugu jiro?
Talaabooyinka hore iyo qorshaha kuwa waxaan rabaa inaan TV-ga ka faa'iidaysto aan sheego dadka dhalinyarada ah ee reer Galmudug meel kastaba ha joogaan ee aqoonta leh, khaasatan kuwooda xirfadaha biyaha, injineer hadda noqon lahayn, haddii wax sida doonta ha noqda, iyo xitaa kuwa kale IT-yada iyo aqoonta leh. Waxaan rabnaa inaan dhisno dad aqoon leh oo maaragtay wax abuuri karo, hal abuur leh. Marka waxaan rabaa inaan TV-ga ka caddeeyo, sheego taleefankayga waxa dhan lagu soo qorayaa, wasaaradda in loo soo bandhigo, in dadku ay soo raadiyaan shaqo, soo abalgareeyaan oo annaguna aan aqbalno, nugulana shaqeeyaan hadba tabartayadu sida ay tahay. Wax shuruuda oo aan ahayn inay aqoon u leeyihiin maaragtay cilmiga shaqo ee la rabo in la sameeyo aan u soo bandhigno, ay tahay dad wadaniyiin oo raba in deegaanku horumaro, wasaaraddu horumarto, ayaa qorshaheena koowaad ka mid ah oo aan usoo bandhignaa leenahay ka faa'iidaysta. Waxaa laga yaabaa in sida World Bank oo kale iyo hay'ado kaleba ay naga caawinaan shaqaalaha. Shaqaalahaas marka ma noqon doono kuwa deegaan lagu xulo ama reer lagu xulo ama iigee lagu geeyo. Wasaaradda waxaan rabnaa inay qofku ku yimaado inuu yahay qof wax ku soo kordhin kara. Marka imtixaana la qaadi doonaa, waxaan website-yadaan gelinayna, haddana telefishinka waa gelinaya, shuruudaha halkaasaa laga akhrinayaa, meelaha imtixaanka iyo sida loo galayo waa laga sheegayaa, qaabka imtixaanka loo galayo wuxuu noqonayaa hay'adaa jirta oo shaqada shaqaalaha loo maraayo. Hay'addaas markay kasoo gudubtana qofku wuxuu ka xor noqonayaa inuu shaki ka qabo wasaaradda biyaha in haddii la ku yahay ama wasiir ka noqoto, wasiir ama cid kasta ha noqotee, wasaarad garabka iga qabaa waa wasaarad imtixaanka iyo cidda imaanaysa ay tahay cid wax soo kordhinaysa. Waana soo bandhigaynaa, waana soo bandhignaba.
Waan gartay. Sacad wasiir, markaad eegto haddii aan kusoo laabto safarkaaga Muqdisho, waxaa jiro ganacsate deegaanka soo jeeda, dad aqoonti leh, dad hantiilayaal ah. Arrimahan ma kala hadasheen oo tamarta biyaha oo Galmudug?
Aad iyo aad qaarna waa la hadal. Hadda galabta waxaad u jeedeen markaa imaanayseen ururaha haweeno oo reer Galmudug waxgal aan halkan kula shiraynay oo maaragtay adinka xogaa inaan is helin. Ganacsatada, ganacsato badan qaar barefada isku aragnay, qaarna waa hadda is arkayna. Siyaasiyiinta waa noo qorshaystaa inaan is aragno, dadka ilaahay wax siiyo waa arkayna, culummada waa arkayna, dhalinyarada waa arkayna, Waxaasoo dhan waxa weeye waxaan ku baaqayno in guntiga dhiisha la iskaga dhigo, isku tashi la sameeyo, lana caawino qof walibana oo wixii uu ka caawini karo uu ku caawino si ay deegaankaasi baahida biyood iyo koronto ee ay qabaan wax weyn looga qabto. Waxaana aad ugu kalsoon u aaminsan in wax weyn ka qabsoomi doonaan, ayna noqon doonto wasaaraddii maaragtay kaalmada iyo hiilka iyo aqoonta iyo waxbarashada weydiisatay dadkeeda iyo deegaanka ay ka soo jeedo.
Markaad eegto in deegaanada Galmudug inta badan waxaa kusoo laalaabta abaaraha, waxaan u sababa biyo la'aanta waa. Marka in qorshaha 100-ka maalmood ma kugu jirtaa in waxyaabo looga hortaga ama looga gaashaamanayo inaysan abaar kusoo laaban deegaanka? Inta badan haddaan kugu sii daro, waxaa la dhahaa abaarta deegaanadaas ka dhacda waa mid ay dadka gacantooda ay ku sameeyeen ay u badan tahay.
Run ahaantii marka hore waxa weeye bismillahi raxmaan raxiim baa leeyahay, Ilaahay abaarta ha naga qaado iyo colaadda iyo cudurka oo saddex waxyaalood oo dadka ragaashaday Ilaahay baa qaadi kara. Cimilada dunida oo dhan baa isbedeshay, adduunyada dhan cimiladu waa isbedeshay oo waxaa jira biyo yaraana jirta, roob la'aana jirta. Haddii tayada loo soo noqdo, sababaha ugu weyn oo hadda loo aanayn karaa waxa weeyaan maxaan ku rahdaa abaaraha soo noqoshadooda, dhirtay oo la xaalufiyey ama abaara xaalufiyeen ama dadku xaalufiyey, maxaan ku rahdaa xoolihii iyo mashaakilaad badan oo soo noqnoqday. Marka abaarta waxaa annaga naga aadan waxa weeye wixii haray iyo wixii tabar inaan qabano, Ilaahayna aan barino, dad muslimiin nahay, Ilaahay inuu abaarta naga yasiro. Dadka reer Galmudug haddii la meelay joogaanna iyo waxay siina waxaan leenahay dhowra deegaanka. Hadda wasiir baa jira, haddii la shaqada su-aasha ay weydiisay runtii asaga ka jawaabo, laakiin wasiirada Galmudug waxa weeye waa wasiiro midnimo ka dhaxayso, baahida Galmudug inay iska kaashaan baxayso. Wasiirka beeyadoo kale biyuhu dhinacay ka soo galayaan. Marka war u dhihi lahaa ina haddana wadda u idhaahdo waxa weye dhiman, sababta waxa weye war dhirta la dhowro.
Adiga kaaga aado dhanka biyaha xoolaha marka la eego ceelasha oo kale iyo inta badan waxaa dhacday in micnaha la yidhaahdo amba baraagahoo kaleeto ee aad ugu dhib qabaan dadka deegaanka. Marka idinka mashaariic qorshe mid kugu jirta aad ku fulinaysaan oo baraago weyn loogu dhisa dadka deegaanka, xooleyda oo kale, ceelasha dugmo kale dib loogu qodaayo, matooro loo geynayo, ma jiraan qorshahaas?
Horta waxa dhibka jira waxa weeyaan dhulka in wax laga waayo oo abaaruhuna kusoo noqnoqdaan, biyaha iyo xooluhuna ay kala durkaan. Waxa ugu wacan waxa weeyaan qorshe waxaa jira, haddii qorshooyinka dadka ku dhacay waxa weeye dagaalada sokeeye ay reebeen reer diifta la rabo in wax laga bedelo. Waxa weeye meelo waxaad arkaysaa 100 baraagood ka qodan tahay, iska qodan tahay oo dhulka daaqsanta u badan, iyo meelo aan waxba ka jirin. Marka Soomaalida waxay taqaanaa in qof hadduu meel wax ka sameeyo in geesaha laga xareeyo. Marka waxaad arkaysaa ceelal aan isku jirin 20 dhan, aan isku jirin 10 kilomitir, baraago aan tirsi lahayn oo isku jira. Marka baraagahaasi waxa weeye tirsiga badan dad yar baa ku noolaanaya, dadkii weynaa iyo dunyada weyneedna waxba ma haysato. Marka waa in loo abdeeyo ama waxa annaga ka fekerayna waxa weeye ku habboonaanta meelaha ceesha ka qodayno, ku habboonaanta meelaha baraagaha ku habboon, inaan dadka ka wacyigelino, aan u tilmaano dhibaatada ay leeyihiin, wax iska soo horgelisku, aan beeqaamino deegaanka oo aan ka suurtogelino in lana daaqo lana cabo, inaan ay suurto gasho. Sahana marka ku samaynaynaa deegaan Galmudug oo dhan oo 100-ka maalmood ay ku jirtaa. Haddana hadda inta ka laabto inaan survey ku samayno, aan ogaano baahiyaha biyaha iyo korto. Waxa weye saddex waayo: meel geeri waayo, deegaan geeri waayo, emergency waayo; deegaanna biyo la'aan waayo; deegaanna waxa weeye waxa weeye waa horumarin. Biyihii way haystaan, laakiin waxay rabaan inta biyaha la badiyo inay horumar beera gaaraan. Marka deegaanka ay noloshiisu ciriiriga tahay oo dadkii iyo xoolihii ay u dhibanayaan ayaa priority noo ah, kow noo ah aan idhaahdee. Kaas haddii marka aan ka saarno emergency-ga ka saarno, waxaa xigaya biyayarida. Waxaa u gudbaynaa wejiga saddexaad, isaguna ah ballaarinta biyaha. Haddii aan helno si dadku ay uga kaaftoomaan haddii xoolo waayaan inay qaxooti noqdaan, oo biyo solarka, korontada solarka ka mid a solar u saarno, motorada shidaalka aan ka horeyno. Waxaasoo dhan waxa weeye hamiga wasaaradda u degan wey. Waxaasoo dhan inay hirgalaan wax ku imaan karaan in dad aqoon la qoro oo wasaaraddu ay qaadato dad xiriir la samayn karaa Isku xirka cilmiga biyaha sidii lagu heli lahaa. Waad ogtahay oo dunida saddexaad waxaa badanaba kaalmeeyo dunida horumartay. Dunida horumartay marka haddaadan helin isku xirkeeda waa adkaanaysaa. Marka ayadana waa rajaynayna, waan dhisayna.
Waan gartay Sacad Wasiir, adigoo mahadsan, qeybihii dambe barnaamijkan soo gaarnay. Markaad eegto ilaa hadda intaad wasiirka ahayd, inkastoo maalmo ay saad sheegtay oo 3 usbuuc oo keliya tahay, wax kuu qabsoomo oo isdhihi karto macnaha waad qabat ma jiraan?
Ha, waxaa qabsoomay intaan wasiirka ahaa hadda oo intaan wasiirka aan la isiin ceelo badan oo la dayactiraa jiro, hay'aduhu hay'ada dayactireen oo hadda haddaan laabto si sharciyan aan kusoo gudbinayno oo maarata la rabo in lasoo bandhigo oo lagala wareego hay'adahaas oo dadka loo banneeyo hadda la dhammaystiray. Meelo badan oo la geeyey ayaa jira. Waxaa socda dhismo weyn oo wasaaraddu ay leedahay oo meel fiican hadda maraya, bilow fiican maraya, oo hadda aasaaskiisa la jeexay oo 40 cishoo soo socota ama 100-ka maamul gudahooda dhammaystirmaya. Gurigii iyo daydkii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo degi lahaayeen ayaa iyagana aan rajaynaynaa inay la dhammaystiro. Haddii Ilaahay ku yahay, hadda waxaa miisas noo saara iyaduna inaan helno maaragtay dadka shaqaalaha tababarkoodii, cilmiyiintoodii, tayeyntoodii. Marka maxaan ku rahdaa, hawshaas waa socotaa, faraan ku haynaa.
Waan gartay, aad umahadsan tahay. Guntii gabagabadii, maxaa jeceshahay inaad dadka ku daawanaya TV Galmudug aad fariin u dirto?
Waxaan rabaa inaad qurbaha dadka jooga, dabadaha dadka jooga, America iyo Maraykan iyo Carabaha iyo Kenya iyo meel walba ee reer Galmudug, dadka Xamar jooga ee reer Galmudug, dadka Galmudug jooga ee reer Galmudug, haddii Galmudug waxay joogtaa xabaaliya ninkeed waa laskaga tegey. Haddii Ilaahay ku roo yahay, waxa noogu daran oo noogu weyn waxa weeye colaadda iyo oonkay ahayd. Colaadda Ilaahay waa naga saaray. Oonka iyo biyo la'aanta iyo tabar la'aanta waxaan leeyahay aan isku tashanno, iskaa wax qabsa la iskugu tashado. Wasaaraddu waa wasaaraddiinni, wax shuruudii kuma xira, reer Galmudug oo dhan bay u taallaa. Ciddii haddii Ilaahay ku raayo wax bixinaysa waxaa loo soo celinaya xisaab celin. Ciddii aqoon ugu biirinaysa waxaan u soo celinayna, albaabkaan u furaynaa. Ciddii talana siinaysa waa u furaynaa. Waxaan leenahay xabaaliya ninkeed waa laskaga tegey. Reer Galmudugow, meelaad joogtiinba biyaha iyo korontada oo la tayeeyahay dadkiinay wax taraysaa, iftiin aakhiriya mid adduun oo ku helaysaane, kaalmeeya oo ka qayb qaata si aan uga hortagno in dad reer Galmudugi ay biyolaan u dhintaan, si aan uga hortagno in dhirtu ay xaaluf iyo baaba ku noqotona oo aan koronto u helno dadku ay isticmaalaanna. Ayadana waxa weeye adinka wey markii dadka reer Galmudug Ilaahay waxsiiyey meel walba joogaan ay u soo istaagaan arrintaasna, waxaan qabaa Ilaahayna raalli buu ka noqonayaa, tayaduna waa soo baxaysaa, waana la guulaysanayaa. Rajo weynna waxaan ka qabaa in laga jawaabi doono codsigayga ah wasaaraddu inay tahay wasaarad wasiir xukuma ay saaran, wasiir wasaarad dadka reer Galmudug ee daqnanaya, ee u daqnanaya wadaniyadda, Soomaalinimada, diinta, baahida Galmudugna dareensani meel walba ay joogaan. Akoona xataa samaynaynaa, dad naga madax bannaan oo arrintaas loo xilsaaraa samaynaynaa si la iskugu dayo inaan isku tashanno, biyo iyo korontana uga haqabtiro haddii Ilahay idmo bilaha soo socda Galmudug in badan oo ka mid ah.
Waan gartay in aada u mahadsan yahay in daawadayaal intaas ayaan jeclayn inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii gaarka ahay oo toddobaadkan aan ku wareysanayn wasiirka tamarta iyo biyaha dowladda Galmudug, mudane Axmed Shire. Aad umahadsantahay wasiir.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Thank you very much.
Dhanka farsamada wuxuu ahaa Cabdiraxmaan, dhanka tibintu aniga Cabdicasaari Guuleeda. Sidaas nabadgelyo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.